Ku raaxaya da.
Eh.
Canada.
Canada waa nacsi.
Ay dabaalaa tahay zibni.
Saaxiibyaalow, gabdhaha ma guursanaya sababta uu dhahay hore waa idinku sheegay. Enjoyna waa soo jaf, waa arkay saaxiibo.
Wallahi wacdaa.
Commentiyada akhriyay.
Eh?
Waa soo jaf, anigana waxaan ka codsanaya inay soo jafo. Saaxiibyaalow, waa idin tooga raan noqday hal soo jafin.
Ah, enjoy.
Kan intro ka dhigaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Eh?
Saan dhihi jirin makasee. Nuurdiin.
Ma afka furura khaniine.
Saamiya.
Ay fururiis cam qabdino ka yariis waay.
Furtus weyn waay mo. Iimaan Amiin. Waa anigoo ah Iimaan Amiin mo. Waa anigoo ah Kabaal Abdul. Sababtoo ah ani adi hal qof aan nahay. Waxaan isku dayay inaa inkirtid.
Laakiin isku day inaa kaliya diyaar kurtid.
Ha igu dhadhawac hadalkaas, igu dhadhawac laakiin ani waa gaabantan, waa dheerahay. Isku mid ma noqon karno sabni.
Laakiin qalbigeena wada mid ah.
Yes.
Fahanti?
Ahay.
Yes. Anyway, asxaabta, maanta muuqaalkan waxaa isku saabsan yahay wax kale maan. Muuqaalkan ma muuqaal kaloo kasii horeeyay ani iyo Real Enjoy aa duubnay. Marka anigana waxaa rabaa maanta Kamaal Cabdul, Kamaal Enjoy maan dhahaa Musdabni.
Zafani, adi Zafani la dhahdaa, Zafani iska dheh.
Bis Kamaal Zafani.
Eh.
Marka maanta waxaan jeclaystay in Eh?
Barnaamijka xitaa waa ark maxaa makasee? Gabar noocee guursan lahayd?
Gabar wadankee guursan lahayd joogto?
Wadankee ma ahayd?
Sabab aa may ku dhahday, sabab aa yes ku dhahday.
Okay.
Anyway, marka idinkan
Waxaan ku darsanaa gabar noocee guursan lahayd? Iska darsan karo?
Waa iskaa darsan kartaa.
Ah, bas.
Laakiin aad enjoy aad tahay magtahay. Anyway, marka asxaabta hadda programkeena fahanteen oo malena. Baqbaqdana marabo inaa badiyo Zafni.
Eh.
Anyway, adila microphone iska xiro.
Waa xirnaa. Ay marka. Su'aasha igu soo tur adoo raali ah.
Dalkaas iyo waxaan ka bilaabaa Shiinaha.
Carigaas iyo Haye.
Gabar joogto oo Soomaali ah ma guursan lahayd, yes or no?
Shiinaha.
Ah, Shiinaha ya.
Shiinaha ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababtoo ah qurba waxay joogtaa qurba kii ugu xumaay. Zafaniya laga dhigi karaa, ma guursan lahayn saaxib.
Waa diidi.
Ha.
Sababtoo ah qurbahaas nacase, qurba nacaseeda jirta magtahay.
Qurba nacas. Malaysia kasii daran tahay meesha.
Okay, marka soo deg.
Haye.
Waddanka aan hadda joogno.
Malaysia.
Yes, Malaysia. Ma guursan lahayd, yes or no?
Gabar joogto. Maya.
Sababta amay ku dhahday, sababta ahaa ku dhahday.
Horta ma guursan lahayn. Sababtan waxa waaye Malaysia dhammaanteen dadka jooga waxaa la wada yahay shiid.
Oo cadaa.
Oo cad.
Oo cadaa.
Oo cad.
Saddex maranka daadsa oo cadaa.
Oo cad, oo cad, oo cad.
Shiid shiid ahaa Zafni.
Shiid macnaha markii ku dhahayo horta gabar kasta macnaha ani gabar ma u guursadiye, lacag maysaa ma u guursaday.
Sax.
Shiid waxaan ka wadaa macnaha
Cadaa Zafni camal eh.
May, waxaa laga wadaa shiid macnaha waxaan ku tilmaam xitaa makasay. Alaa kula xaal Alaa kula xaal, Malaysia gabar joogto waxa waaye gabar iyadoo shiid si ah haddana waxa waaye aday ku cunee macnaha.
Shiid Zafni ayaan iska dhahay.
Runtaa ku sheega.
May, horta Okay, sidoo kale Malaysia iska xanuun badan mablu aroos.
May, aday ku cunee. Ha.
Adoo oo enjoy and way iska xanuun badan tahay.
Ah.
Anyway, waan gudbaynaa Zafni hadda.
Eh.
Dalkaas iyo Africa.
Eh.
Africa waan gudbaynaa, ma fahanti?
Carigaas Afrika diyaar.
Yes. Africa gabar Kampala joogta ma guursan lahayd?
Eh. Gabar Kampala joogto ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababtoo ah weli waxay joogtaa qurbo. Qurbahana waa kala yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qurbaha iyadoo Kampala joogto waalidiinteeda inay la joogto.
Eh. Okay.
Haddii waalidiinteeda ay la joogto macquul, laakiin kaligeeda joogto ma guursan lahayn.
Zafni waa ma meesha.
Zafni waay, haa.
Okay. Maadaama hadda Soomaalida laba meel ay si fiican ugu badan mugtahay.
Sax.
Marka hadda waxaan u gudbaynaa dalkaas iyo Kenya. Kenya waa is ogtahay, waa iska dhaqan yahay.
Sax.
Waa la iska baashaalaa. Enjoy aa leeyahay. Marka gabar joogta Kenya ma guursan lahayd, yes or no, Zafni?
Ma guursan lahayn. Saaxiib, waxay u diraysaa gabdhahan qurbaha jooga saaxiib.
No, adiga wax kaaga le ka hadli kartaa, isku dirri maaha.
Iya.
Enjoy gaa le ka hadal.
Ani horta fiiri, hal mid afaf horaan dhiibnaa.
Eh.
Saaxiibyaalo, markii maya may dhahay ani xumaan miiga aho oo gabdhihiin inaan zafniin tihiin ma aha.
Eh.
Aniga ahaan weligeyba waxaan jeclahay wadanka inaan gabar ka guursado. Hadda iimaan waan sugooya ilaa iska dhahayo Soomaali musa oo kusoo boodaa markaas.
Baalaa tahay suki ay fishiling ay waxay anaa wato.
Maya, dadka may afeef horaan sii dhignaa sababtoo ah gabdhaha meesha inay jafaan laga yaabaa zafniin.
Diyaar waa marka.
Eh. Raalli noqdaya, xumaan miiga anaa hore u qorshaystay.
Kenya waxaa dhahay maya.
Eh.
Okay, hadda waxaan u gudbaynaa dalkaas iyo No.
Soomaaliya. Eh, Soomaaliya gees
Qaaradda bedel.
Yurub.
Yes.
Haye.
Yurub, maadaama hadda Turki ay ka mid tahay Yurub, meel oo Aasiya ay ka tahay, meel Yurub ay ka tahay.
He. He.
Turki ma guursan lahayd gabar joogta, yes or no?
Gabar Turki joogto?
Ah, haddii waa gudob ku dhici haddii aa dhahay.
Gabar Turki joogto ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababtoo ah ilaa hadda qurbigii joogtaa zamaniya. Afeef horan waa dhiibtay ani.
Haye.
Afeefadii hore waxay ahayd mar hore waxaan qorshaystay gabar joogto Soomaali in aan guursado. Xumaana miga aho hadda ani fikradan ani aan dhiibayo waa fikrad hadda iska dhahaya ma ahane, waa wax aan hore u qorshaystay.
Macnaha
Haddii anoo og fiiriya, haddii dhahayo anoo og ama dadkayga ama familka ay og yihiin gabar inaan Soomaaliga guursanayo, haddii dhaho gabar oo meesha joogto waa guursan lahaa, waxaa la dhahaa Kamaal macnaha qol ma lihid waryaa bax nacasi waa la dhahaa.
Okay, marka programka waan bedelinaa Zafni.
Haye.
Maadaama FM kaaga hadda sii tuuratay, waxaan ka dhiganaa lacala haddii Zafni ahaan lahayd.
Haye. Okay.
Fahamtay?
Ha, lacalla ballanta aan qaadi lahayn.
Yes, haddaadan balan
Kuwii hore soo dhaafay soo dhaafay moogtahay, raaligelin waa bixiyeyba.
Turki ma Turki maraysi.
Ah.
Turki waa guursan lahay, haa.
Waa guursan leed.
Haa.
Lacalla haddii Zafni aan leed waxaadan ku haysan leed.
Haa. Haa.
Anyway, waa guursan leed.
Haa.
Sabab aad guursatay?
Waxaan guursan lahay Turkiya macquul waaye, gabdhaha joogaan baraf ay ka dhargeen, macnaha barafaa ku dahay, yes.
Lacag Nafaqa ka leeyihiin.
Catuutiyay noqdeen.
Yes, haddaa ku fahmay, isfahmayna magtahay.
Ah.
Anyway, waa sii gudbaynaa markaan Zafni.
Haye.
Dalkaas iyo my brother legend, legend dhaafay Ataas Awees Ataas.
Talyaaniga?
Dalkaas joogo Talyaani.
Awees Ataas kaas asiga horta meesha gabar ma joogta be.
Waa joogaan Zafni.
Haddii gabar joogi lahayd habeen kasta ifka ma shukaasan lahayn, kaas ma tutugi lahayn ifka oo Soomaali ku abaareysatay.
Eh? Sax, waa maqlowsaa mo Awees Taxo saaxiibo.
Waraa ifka raan noqoyaa kaftan lahaa rara fa ogdaa diirad.
Anyway, haddii aad guursan lahayd Talyaani gabar joogta yes or no?
Talyaani ma guursan lahayn.
Guursan lahayn.
Ma guursan lahayn. Laba gabar la joogto, labada gabar joogeen joogaan waa duqoobeen.
Waa duqoobi miyaa?
Ah.
Anyway, dadka Talyaani joogo soo qor, ma fahanti? Talyaani joognaa Kamaalo maxaa ka wadaa?
Igu dir, igu dir.
Waa kusoo aruurinaa.
Igu booking, igu booking.
Anyway, Zafni waa gudbaynaa haddana.
Haye.
Dalkaas iyo Jarmanka.
Jarmalka.
Ha.
Jarmalka, Jarmalka.
Shidan yahay Zafni.
Jarmalka.
Gabdhaha joogaan kuwa Turkiga ka shidan yihiin.
Waa been badan yihiin gabdhaha joogaan, saaxib.
Lacagaa haya.
Jarmalka gabdhaha joogaan lacag maxay tiri, saaxiib?
Haye.
Jarmalka gabdhaha joogaan, saaxib, waa been badan yihiin.
Sax.
Waxa waaye trufatoradooda badan, trufatora waaye, haa.
Oo cad.
Haa, marka ma guursan lahayn gabdhahaas.
Waa kabooti.
Haa.
Okay, anyway, markaan waa sii gudbaynaa haddana.
Haye.
Dalkaas iyo meel aad jeceshahay, laakiin waa kasoo waxaan kasii hormariyaa.
Haye. Haye.
USA.
USA dadka joogaan aan iska seen dhan dad walaal aan ka dhigtay iyo dad maama igu aadan iyo dad waalid igu aadan le waaye.
Eh? Sax, wax enjoy dhan ma
Wax enjoy dhan ka haybo gabdhahaas aan walaalaheyga le waay, ma guursan lahayn, laakiin waan jeclahay dadka ku nool dhan, waan jeclahay Soomaalida. Mwah!
Hadda yes or no, ma guursan lahayd? Yes or no? Waa cadda anaad.
Macnaha adi waa ku meersinooy meersin soo galno sameeya.
Ah, yes or no?
Ha.
Sabab?
Waa dhamaystira ha.
Sabab?
Sababtoo eh waxa waaye gabadha waxaa joogaan oo macnaha afgaaban oo dadka gaaraynin, xan iyo waxaasna ka saynin, shaqadooda keliya ku mashquulsan.
Sheekadii enjoy waa shaqa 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 waa miyaa?
Haa.
Markaana waa sii gudbaynaa dalkaas iyo Canada.
Carrigaas iyo
Waa ku raaxaya daa.
Eh.
Canada.
Canada waa linacsi.
Ay dabaalaa tahay Zafni.
Canada waa linacsi.
Haye.
Dadku waxay ka fikirayaan markii waa linacsi aan dhahayo gabar oo Kamaal ama Zafni ka dhigta camal, maya.
Eh. Waa cadaa. Ana ku soo waa ku soo.
Maya, anaa kusoo gaalaa sug.
Haye.
Ayaantoo Canada ku wadaa lahay waa la imaan, madaxa liiga xiiri waana liiga boodi.
Intaa dhanaa goys miyaa?
Wabillahi tawfiiq, meeshaan gogobeynaa Zafni. Haye, dal kale gal marka.
Okay, anyway, dhankaas iyo wadankeena barwaaqada eh, enjoy eh oo beri Kamaal aan ku tashoono.
Eh. Soomaaliya. Haye.
Dalkaas iyo Soomaaliya.
Haye.
Ma guursan lahayd?
Haye.
Waa ogaa jawaabtaada, haa waay.
Haye.
Buu sii dheereynaya.
Sababta ii sheegaa dhiirata.
Sababta bis.
Okay, horta Soomaaliya haa, sababtoo ah anaaba si hore u sheega waaye, mar horaaba go'aan ku qaatayba gabar Soomaaliya joogto in aan guursanaa. Horta sidoo kale sababta aan u guursanaya wax kale ma aha.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliya joogaan gabdhaha kale waxaa ani ugu doortay ama waa guursanaa u dhahay wax kale ma aha, gabdhahan buufis ma galin. Waxa waaye dhalacadooy waaye, sidii hooyadood u dhashay hooyadood agtooda dhex fadhiyaan, laakiin kuwan qurbaha joogaan haddii tii leen ku baxday iyo tii taariib goshiba buufisaa dili.
Eh? Okay, marka dhowna waxay ku dhahaan markii isgishin.
Isgalno.
Buufis Maldives.
Waa kaase.
Seychelles.
Marka ani saas darteed aan u doortay gabdhaha Soomaaliya joogaan.
Malaysia.
Gabdhaha Soomaaliya joogaan buufis ma ku furna walaa oo Yurub waxaasna jecleen kala jecleen, laakiin kuwan meesha joogaan saas waaye.
Enjoy waay. Anyway, marka asxaabta waxaan malanaa muuqaalkan ku raaxaysteen. Sidoo kale Zafniga maanta waa naga waalin, fahanti.
Sug hal mar.
Eh?
Adoo intaadan gabagabeynin, Afeef horaa, macnaha afeef waa sidhiib, laakiin waa sidhiibnaa.
Eh. Sax.
Saaxiibyaalow, gabdhaha ma guursanaya sababta uu dhahay hore waa idinku sheegay. Enjoyna waa soo jaf, waa arkay saaxiibo.
Wallahi waa cadaa.
Kommentiyada akhriyay.
Eh?
Waa soo jaf, anigana waxaan ka codsanaya in soo jafo. Saaxiibyaalow, waa idin tooga raan noqday hal soo jafin.
Ah, enjoy.
Kan intro ka dhigaa.
Diyaar waay.
Ah.
Yes, marka anyway, hadda asxaabta muuqaalkan intaan ku sugoynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan kulman waxay kaytiinaa Bye bye.
Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.